Halkani oo ah bartamaha magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa si habsamiya uga socda doorashooyinka codaynta Somaliland, ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cali Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo halkani oo ah bartamaha magaalada Burco kala hadlay dadweynaha kala duwan ee ka codaynaya gobolka Togdheer, ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burcaba ugu baaqay inay si nabadgelyaha ku codeeyaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Oo maalintii codaynta ee doorashada madaxweynenimada iyo ururada ee isa saaran oo ahayd maalintii qaranka Somaliland oo dhami beryahaas oo dhan sugayay sanawaadkanba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba sida quruxda badan ee keyada dhaadheer iyo safafka loogu jiro iyo bisaylka ka muuqda dadkeenna iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo nabadgelyada lagu codaynayo iyo wanaagga. Waxa aan runtii waa wax lagu faano oo shacabka Somaliland oo dhan guul ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nabadgelyada iyo wanaaggaas ay noogu dhammaato. Halkan aynu joognaa waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey magaalada Burco. Waa halkaan dastuurkii, codayntii dastuurka, aftidii dastuurka 2001-dii ilaa iyo iminka aan ka codeeyey iyo sagaalkii doorashay ka dambeeyeyba. Ila tahay inaynu bixinnay cashar aynu siinay Afrika iyo adduunka iyo Soomaalida kaleba, sida ilbaxnimada ah laysu doorto, sida dimuqraadiyadda loo exercise gareeyo, loo hirgeliyo, iyo sida runtii ay dadka reer Somaliland uga horeeyaan Afrika badan oo aad u badan dictator iyo maamul xumo iyo doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Sidaa dadku ay codkooda ay u exercise garaynayaan, ay u bixinayaan, runtii waa waxyaabaha ay dadkii inaga horreeyey Somaliland inoo aasaasay ee dalka inoo xoreeyey ay inoo diyaariyeen, dhalinyarada iyo dadka u diyaariyeen.
Bishu tahay 13-kii Noofembar 2024-ka, waxaynu joognaa magaalada Burco, halkaas oo ay si habsamiya uga socoto doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururadu. Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa inuu nabad inagu soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan leh oo runtii ahayd maalin aad iyo aad u wada sugaynay, isla markaana soo afjartay isjiid fara badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale rajo fara badan oo shacabka Somaliland qabo inuu mar dambe ay fursad u helaan inay codkooda iyo ay dhiibtaan xuquuqdooda muwaadinimo ee uu dastuurku jidiyey. Maantana waxaan ka codeeyey xaafadda Balaasa 6245. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya inuu igu simay inaan codkayga dhiibtay. Quruxda doorashooyinku waa in doorashadu si nabad u dhacdo, qofka muwaadinka uu si nabad u codeeyo. Wax doorasho ah oo macno leh geeskan Afrika waxay ka dhacdaa Somaliland iyo Kenya. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland ee ilbaxnimada sameeyey aan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay maanta usoo baxeen ee u codeynayaan, codkooda u dhiibanayaan. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka, howlwadeennada kale ee ciidamada booliska ka mid yihiin iyo sidoo kale kalkaaliyayaasha kale ee iyaguna sida fiican doorashada iyo qabanqaabadeeda wada.
Waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland sida xilkasnimada iyo gobonimada leh ee ay u codaynayaan. Muhiimaddu waxa weeye in la codeeyo oo si nabadgelyo ah loo codeeyo. Qof walba xil baa saaran, ama mas'uul ha noqdo ama ma garanaysaa qof shiciba ha noqdee, qof walba mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda ina wada saaran waxa weeye amniga inaynu ilaalino, nabadgelyada aynu ilaashanno. Qodobka labaadna waxa weeye in cid waliba ay aqbasho ama ma garanaysaa qof xisbiyada iyo dee madaxweyneyaasha tartamaya iyo ururada iyo dhammaanba dee darafyada wada tartamaya oo dhan iyo cidda taageersaniba inay natiijada aqbalaan. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada inoogu dhammeeyo. Waxayna wada deeqaa waa nabadda, waxaynu wada leenahay waa dalka. Marka shacabweynaha waxaan u soo jeedinayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, magaalada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.